Waraaqdaan u qoray Netanyahu mid la mid ah baan u qoray boqorka Sacuudiga, waan u qoray madaxweynaha Masar, waan u qoray Erdogan, midna ima soo jawaabin. Rabitaankii shacbigayga waxaa ka soo jawaabay dowladda Israa'iil, waananu mahadnaqayna. Walaalahii Carbeedna jawaabtii baa ka sugayna, cadaawad kamaanaan filayni, waxaanu ka filaynay jawaab walaalnimo, iskaashi iyo inaanay ka hor iman rabitaanka shacbiga Somaliland. Dalalka aan walaalaha nahay Carbeed midna anagu ma necbin, taariikh guurina way naga dhexaysaa, hadday tahay Sacuudi Arabia, hadday tahay Masar. Masar berigii Suez Canalka laga xidhay halkan baa looga dirayey adhiga iyo geela. Sabab iga soo horjeesato Masar Somalilandna ma jirto. Sacuudi Arabiyana dadkii ugu horreeyey tegey ee Soomaalida ahaa reer Somaliland maahe, waaniguna way joogaan, boqortooyada waxbay ka dhiseen reer Somaliland. Marka walaalaha ayaan u haysanaa weli. Soomaaliya hadday kusoo duusho Somaliland, sidii berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.